Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub ama caawi iyo kooxdada maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa Antoine Griezmann. Ugu dambeyntii wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Barcelona ka tirsan laga bilaabo 1da July, maalintii Isniinta. Weeraryahankan Faransiiskaas 28 jirka qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa laga bilaabo 1da July 120 milyan oo euro, waana lacag ee diyaarisay kooxda Barcelona ay bixiso. Sidoo kale madaxa fulinta ugu sarreeya kooxda Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Miguel Angel Gil Marin, ayaa wuxuu ka dhawaajiyay in Antoine Griezmann uu yahay ciyaaryahan Barcelona ka tirsan oo taya ahaana Barcelona wax weyn ku kordhin karo. Hadalkaasna wuxuu muujinayaa in labada kooxood ay wada heshiiyeen formality ahaan, laguna dhawaaqi doono berito markii ay 120 milyan oo euro ay ku qaataan. Antoine Griezmann wuxuu imaanayaa garoonka Camp Nou asigoo qalin ku duwaya heshiis 5 sana. Sidoo kaleeto mushaaraadka Atletico Madrid uu ka qaata ayuu dhimi doonaa markii loo eegin ciyaaryahankan uu ka qaadan doono kooxda Barcelona 17 milyan oo euro, halka Atletico Madrid uu ka qaadan jiray ilaa iyo 23 milyan oo euro, oo 6 milyan oo euro ayuu mushaarkiisa hoos u dhigay. Sidoo kaleeto laacibkan wuxuu ku faraxsan yahay imaatinka garoonka lagu magacaabo Camp Nou oo kamid ah garoomada adduunka ugu caansan. Laakiin hal cilad ayuu la kulmi doonaa Antoine Griezmann: qolka labiska Barcelona isagoo han weyn loo haya ma imaan doono, sababtoo ah hogaamiyaasha qolka labiska Lionel Messi iyo Luis Suarez waxay ka jeclaan lahayn 1da July intii Griezmann lagu dhawaaqi lahaa bedelkiisa Neymar Junior lagu dhawaaqo oo Griezmann uu gadaal ka imaado. Tani waxay muujinayaan marka in qolka labiska Barcelona uusan favorite ka ahayn Antoine Griezmann oo aad looga jecel yahay oo laga jeclaan lahaa inuu imaado Neymar Junior. Si kastaba ahaataba, ninkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Waxyaabaha kaleeta ee xiisaha leh waxaa kamid, waxaa lasoo bandhigay dabcan 11 ciyaaryahan oo noqdeen kuwa adduunyada ugu qaalisan darajo ahaan markii la fiiriyo, ayagoo aanan weli xulkooda u ciyaarin. Liiskan wuxuu si gaar u taabanayaa Aaron Wan-Bissaka oo Manchester United la saxeexatay, 50 milyan oo pound ay kasoo bixiyeen, welina ma uusan u ciyaarin xulka Faransiiska. Marka 11 ciyaaryahan oo waxaan soo bandhigaynaa oo expensive ama qaali ah oo aan laakiin weligood xulkooda u ciyaarin ama markii la iibsanayo xulkooda u ciyaarin. Haddaan fiirino tirsiga 11aad, ka bilaabi doona James Maddison. Leicester waxay kaga soo qaateen Norwich xagaagii hore 22 milyan oo pound, welina wiilkan xulka Ingiriiska looguma wicin. Sidoo kale haddii aan eegno Issa Diop, asigana waa daafac awood badan oo kooxda West Ham United toolo xagaagii hore kaga soo qaateen 22 milyan oo pound, welina xulka Faransiiska looguma wicin ama xagaagii hore markii ay iibsanayeen West Ham xulka looguma wicin. Theo Hernandez ayaa sagaalaad ku jira, 22.8 milyan oo pound Real Madrid kaga soo qaateen 2017 Atletico Madrid. Daafacan Faransiiska garabka bidixi ka ciyaar ilaa iminka national teamka looguma yeerin ama maalinkii la iibsanaya ma ahayn ciyaaryahan waay arag ah ama xulkiisa u ciyaaray. Ninka lagu magacaabo Abdou Diallo, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Mainz waxay kaga soo qaateen 24.8 milyan oo pound xilli ciyaareedkii 2017 2018. Wiilkan ilaa haatan weli xulka Faransiiska looguma yeerin, inkastoo heerar kala duwan uu ciyaaray. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah Anthony Modeste, kamid ah ciyaaryahankan Faransiiska, asigana 31.3 milyan oo pound FC Köln soo jooga waxaa ku iibsatay kooxda Chinese lagu magacaabo Tianjin Quanjian. Nin 31 milyan oo pound lagu iibsaday weli xulka Faransiiska ama uusan ciyaarin haddii loo ayadana waa la yaabkeeda. Sidoo kale markaan fiirino, Malcom ayaa liiskan soo galaya oo Barcelona xagaagii hore 36 milyan iyo bar oo pound kaga soo qaateen kooxda Bordeaux. Markii xilligaas la iibsanaya ma ahayn nin Brazil hore ugu ciyaaray oo xulka dabcan kulamo u ciyaaray. Sidoo kale shanaad waxaa ku jira Alex Teixeira, Braziliaankii caanka ah ee Liverpool mar isku dayay qaadashadiisa Shakhtar Donetsk asagoo joogo, 38 milyan iyo bar oo pound waxaa ku qaadatay kooxda lagu magacaabo Jiangsu Suning oo Chinese ah. Markii lacagtaas waalid lagu iibsanay hal kulan xitaa xulka Brazil ma uusan u ciyaarin. Sidoo kale liiskan waxaa afraad kasoo galaya Vinicius Junior. Wiilkan 38.7 milyan pound ayaa Real Madrid kaga soo qaateen Flamengo xagaagii hore midkii ka horeeyay qaateen. 12 bilood dheeraadna wuxuu joogay gudaha Brazil asigoo 16 jir lacagtaas ku qaateen. Haatan 18 sano wiilkan sii galaya, welina xulka Brazil ma uusan ciyaarin, inkastoo Copa America loo xulo loo ka qayb qaadan lahaa, haddana dhaawac ayuu ku seegay. Lacag waaliya lagu qaatan in aan weli xulkiisa u ciyaarin. Rodrigo ayaa soo galaya liiskan. Wiilka 40 milyan pound Real Madrid Santos kaga soo qaateen, asigana saddexaad ku jira. Ilaa iminka wiilkan xulka Brazil maba loogu wicin, lacagtaas waalidan waa lagu soo qaatay. Aaron Wan-Bissaka labaad ku jira, 50 milyan pound ayay Manchester United Crystal Palace kaga soo qaateen daafaca garabka midig. Weli national teamka xulka Ingiriiska ma uusan ciyaarin, 21 jir ayuu haatan ka tirsan yahay. Koowaad waxaa ku jira kan ugu qaalisan ciyaartoyda weli ayagoon xulkooda u ciyaarin lasoo iibsaday, Aymeric Laporte oo 57.2 milyan pound Man City kaga soo qaateen kooxda Athletic Bilbao. Ciyaaryahankan ilaa iminka ma uusan u ciyaarin xulkiisa Faransiiska oo Faransiiska ayuu u ciyaari karaa. Sidoo kale eligible wuxuu u yahay ama uu u ciyaari karaa Spain, inkastoo heerarka hoose xulka Faransiiska 17.
7 jirada, 18 jirada, 19 jirada, 21 jirada uu ciyaaray. Weli ninka lagu magacaabo dabcan Aymeric Laporte xulka Faransiiska looguma yeerin. Intaasaan kaga gudbaynaa ciyaartooyda lacaga qaali ah lagu iibsaday, laakiin weli aysan u suuragelin xulkooda inay u ciyaaraan, ama markii la iibsanayo lacag waali lagu gadanayo xulkooda hal kulan aysan u ciyaarin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay weydiisteen guddoonka La Liga Spain in saddexda kulan ee ugu horeysay kooxdan garoonkeeda ay ku ciyaari lahayd in safar looga dhigo ama away looga dhigo xilli ciyaareedka cusub, maadaama garoonka Santiago Bernabeu haatan lagu bilaabayo qaabeen iyo dib u dhis lagu bilaabay. Real Madrid ayaa dabcan garoonkeeda ballaaranaysa, sidoo kaleetana waxay rabtaa iyadoo garoonkeeda ku ciyaaraysa inuu socdo constructionka garoonka lagu ballaarinayo laguna qurxinayo. Waxa ugu weyn waxay tahay ama ugu muhiimsan in Real Madrid gees ka mid ah garoonka ay jebin doonto, gaar ahaan meesha shoppingka dukaameysigu ah iyo sidoo kaleeta adeegyo kale lagu qabto. Meeshan la duminayo waxay u baahan tahay in saqafka kore ee garoonkana qayb ka mid la dumiyo, dib loo dhiso. Dhismahaas ayaa wuxuu qaadan karaa ilaa bisha Agost bartamaheeda. Sidaa darteed Real Madrid waxay ka codsadeen guddiga guddoonka La Liga Spain ay isku aadka soo saarayaan in Real Madrid kulamada saddexda kulan ee ugu horeysa garoonkeeda ku ciyaaraysa away looga dhigo. Marka waxay ka dhigan tahay ama ay rabaan lixda kulan ee ugu horeysa La Liga Spain dhammaan lixda kulanba inay safar aadaan ayay rabaan. Isku aadka La Liga Santander waxaa lasoo saari doonaa 4ta July ayaa lasoo saari doonaa. Real Madridna waxay rabaan dabcan markii isku aadka lasoo saaray in loo sameeyo qaab saddexda kulan ee ugu horeysa away looga dhigi doono. Waxaana la rajeynaya codsigooda in la tixgelin doono. Haddaan fiirino dabcan Peter Cech oo dhowaan loo magacaabay technical directorka ama agaasimaha farsamada kooxda Chelsea ayaa wareysiga ugu horreeyay oo rasmi ah shaqadiisa la xiriirto ka hadlay, asigoo waajibaadkiisa gudan doona bilaaban doona 1da bisha July. Haddaba ninkan galbeedka London ku sugan ayaa wuxuu si rasmi shaaca kaga qaasi doona toddoba jirkan in Chelsea macallimiin badan ay wadahadal kula jiraan, laakiin Frank Lampard uu yahay shakhsi ugu cadcad ee garoonka Stamford Bridge qaban doona. Peter Cech ma uusan toos u abaaran, mana uusan dhihin Lampard ayaa noqon doona macalinka xiga ee Chelsea. Ee wuxuu ka dhawaajiyay dabcan inay jiraan macallimiin badan ee maamul ahaan Chelsea la hadleen, Lampardna uu ka mid yahay candidateska ama musharaxiinta ugu cadcad. Sidoo kalena wuxuu sheegay toddobaadkan gudihiisa Chelsea macalin in loo magacaabi doono. Intaasaan kaga gudbaynaa Peter Cech oo update ka bixiyay xaaladda Chelsea. Dhinaca kale waxaa Faransiiska, ninka Faransiiska lagu magacaabo Adrien Rabiot wuxuu soo gaaray magaalada Torino, gaar ahaan xerada loo yaqaano J Medical Stadium ama meesha Juventus tijaabada caafimaad ciyaartoyda kaga qaada. Caawa wuxuu seexanaa hotel ku yaala Torino. Britain si rasmi ah ayuu dabcan tijaabo caafimaad u maray. Adrien Rabiot waa ciyaaryahan Juventus heshiis hore la gaaray, 5 sano ayuu qalin ku duugayaa, 7 milyan oo euro ayuu sanadkii qaadanaya, ilaa lacagtaas markii dambe ay ka gaari doonto 10 milyan oo euro ay ka gaari doonto. Laacibkan Faransiiskana Paris Saint-Germain si bilaash oo kaga soo tegay, haatana Juventus ayuu soo caga dhigtay. Tomorrow ayuu tijaabo caafimaad maraya, hotel caawa la seexinaya, berina waa lasoo bandhigi doonaa asigoo ciyaaryahan ay kooxda kubadda cagta Juventus. Dhinaca kale milkiilaha kooxda Liverpool John Henry ayaa wuxuu ka dhawaajiyay in kooxdiisa focuska ay saari doonto ama diiradda saari doonto 100% juhdi ahaan xilli ciyaareedka nagu soo foolla sidii ay Premier League ugu guuleysan lahayn. John Henry wuxuu bogaadiyey geesiyaasha kooxda Liverpool uu ku tilmaamay inay dabcan hal dhibic kaliya horyaalka looga qaaday dhiirigelin u tahay, sidoo kale Champions League hanashada ay hanteen ay kooxda ka caawin doonto moral ahaan sida koob loo qaado. Sidaa darteed mas'uulkan wuxuu yidhahday awoodeena iyo juhdigeena ugu weyn waxaan ku heshiina maamul ahaan iyo macalin ahaanba inaan diiradda saarna sidii aan Premier League ku qaadi lahayn. Waxay noo ahaan doontaa farxadda ugu weyn midaas haddii aan sameyno. Marka wuxuu yidhahday 2019 2020 waxaan ku kalsoonaya kooxda horyaalka inay qaadi karto oo ay awooddaas leedahay, ayuu ka dhawaajiyay mas'uulkan. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha kaleeto officialka jira, waxaa kamid ah kooxaha Bayern Munich iyo AC Milan indhahooda oo shanta ah waa laga dulqaaday ciyaaryahankii Turkiga ee tayada wanaagsanaa Ozan Kabak, wuxuuna ku biiray kooxda Schalke 04 asagoo heshiis 5 sana u saxiixay. Ozan Kabak wuxuu ku noqday ciyaaryahan tayo wanaagsan kooxda VfB Stuttgart 12-kii bilood ugu dambeysay, balse Stuttgart oo heerka labaad ku laabatay Bundesliga Jarmalka Schalke 04 15 milyan oo euro ku qaadatay. Ozan Kabak waa ciyaaryahan Schalke 04 ka tirsan. Sidaa darteed halkaas ayaa lagu kala baxay oo Bayern iyo Milan u jeedaan indhahooda shanta ayaa laga qaatay. 1da July ama maalinta Isniinta waa maalinta ugu mashquulka badan kooxaha reer galbeedka. Waa maalinta 1da July oo noqon doona suuqa ciyaartooyda rasmiga la kala qaadan doona. Man City waxay ku dhawaaqi doonaan 1da July ciyaaryahankooda Rodrigo ama Rodri ay kasoo qaateen kooxda Atletico Madrid, 63 milyan pound ayaa lagu heshiiyey. Ninkaana waxaa lagu tilmaamaa New Busquets, wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu horeeya ee tababara Josep Pep Guardiola xagaagan sameynaya. Kadib waxaa xigi doona ciyaartooyda kale ee Joao Cancelo iyo sidoo kale Harry Maguire. Guardiola wuxuu Rodri u keensaday bedelka Fernandinho noqdo. Nasiib wacan ayaan leenahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo ay kooxda kubadda cagta Man City gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale Spurs waxay maantadii hore dhamaystireen saxiix ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Clarke oo ay koox kasoo qaateen kooxda Leeds United. 18 jirkan waxay kusoo qaateen 8 milyan oo pound ayay kusoo qaateen, laakiin markuu tijaabada caafimaad maray kadib wuxuu ku laabtay kooxda Leeds United si uu dabcan 12 bilood halkaas aragnimo ugu soo qaatay. Kadib ayuu dabcan xilli ciyaareedkan soo socda kan xigo ayuu kooxda kusoo laaban doonaa. Nasiib wacan ayaan leenahay. Kooxda kubadda cagta Manchester.
United suuqeedii saamiga ahaan hoos ayuu u dhacay. 1 bilyan oo pound ayay Manchester United khasaare ay dabcan sharekeeda hoos u dhacay 12-kii bilood ee ugu dambeysay. Hadda waa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sababta ugu weynna waxay tahay in UEFA Champions League ay kooxdan usoo bixi waayeen. Warbixintan rasmiga ee lasoo bandhigay, The Sun-na ay soo daabacday, Manchester United waxaa la sheegay sharekeedii inuu si aan caadi ahayn hoos ugu dhacay, weliba sidaan oo kale hore taariikhda Manchester United uma soo marin. Agoostadii hore 2018 Manchester United waxaa lagu qiimeeyay valuegeed inuu yahay 4.27 bilyan ama 3.31 bilyan oo lacagta ganiga sterlinka. Hal sano kadib Manchester United valuegeeda wuxuu hoos u dhacay 1 bilyan, oo waxay kooxdan haatan qiimo ahaan joogtaa 33.17 bilyan oo doolarka Mareykanka ama 2.5 bilyan oo lacagta ganiga sterlinka. Qoyska Glazer waxay ku teetani walaac xoogan, maadaama United ay xaalada caadi ahayn gashay. Kaalinta lixaad ayay galeen markii loo eegay kala sareynta English Premier League, UEFA Champions League waa waayeen. Taasaan ugu wacan shareka Manchester United hoos inuu u dhaco, sida New York Stock Exchange marketka ama suuqa caalamiga weynka ee New York ee dabcan lagu soo bandhigay. Weliba waa dabcan walaac muujinaya reer Glazer in kooxdooda ay qiimo ahaan hoos u dhacdo. United waxaan rajeynaynaa gudaha garoonka natiijo wanaagsan inay ka sameyn doonto. Isla wararka Manchester United waxaa kamid ah Wissam Ben Yedder waa ahaaday, waa ciyaaryahan United ah, sida ay The Sun leedahay iyo dhammaan warbaahinada Ingiriiska. United wax walba oo la xiriira dhamaystirka ciyaaryahan Wissam Ben Yedder waa dhamaystireen. Kaliya waxay rabaan Romelu Lukaku inay u helaan xal. Haddii Lukaku oo baxo, Ben Yedder is ready, waa diyaarsan yahay Wissam Ben Yedder, sababtoo ee Sevilla waxay kala heshiiyeen 36 milyan pound oo ciyaaryahankan la siinayo, 5 year contractna wuu saxiixa Faransiiskan, laakiin laguma dhawaaqi doono ilaa Lukaku laga diraayo oo kooxda Inter Milan ku biirayo. United waxay aad u jeclaan lahayn Lukaku inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan toddobaadka ugu horeeya bisha July, oo ay rabaan dabcan intaana la aadin ama 13-ka July kulankooda ugu horeeya pre-seasonka aysan aadin, in Wissam Ben Yedder ay gacanta kusoo dhigaan 28 jirkan oo xilli ciyaareedkii hore 51 kulan ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuuna dhalishay, markii aan fiirino xogta sida ku qoran, 30 kulan ayuu dhaliyay. Waxyaabaha kaleeta ee xiisaha badan jira waxaa kamid ah Arsenal ayaa ugu dambeyntii soo gabagabeynaysa saxiixa ninka garabka bidix kaga ciyaara kooxda Celtic ee lagu magacaabo Kieran Tierney. Arsenal waxay ku khasbanaatay ugu dambeyntii inay bixiso lacagaha ay kooxda kubadda cagta ee Celtic doonayso. Celtic waxay ku adkaysteen wiilkan inay ku rabaan 25 milyan oo pound. Gunnerskana markaan waxay bixinayaan 20 milyan oo pound iyo lacaga dheeraad gadaal ka bixin doonaan. Kooxdii Scottishkana dalabkii Gunnerska ugu dambeyntii waa aqbaleen. Waxyaabaha ugu waaweyn jira sidoo kaleeto waxaa kamid ah, haddaan transfer ka fiirino, Juventus haddii Adrien Rabiot, Aaron Ramsey ay gacanta kusoo dhigeen, waxaa kooxda ka tagayaan Sami Khedira iyo Blaise Matuidi. Sidaas ay Juve shaaca ka qaaday. Labadan ciyaartooy ee muhiimkan waa laga maarma markii loo fiiriyo inay duqooshan yihiin. Rabiot iyo Ramsey ayaana doorkooda geli doonaa, soo Tuttosport xaqiijisay. Macalinka cusub ee kooxda Juventus, Maurizio Sarri, labadan ciyaaryahan wuu u mahad celiyay, wuxuuna dhahay waa bixi kartiin. Sami Khedira oo qandaraaskiisa gabagabo ku dhow waxaa la sheegay dabcan inuu aadi doono dhinacaasi MSL-ka, Major League Soccer inuu aadi doono, halka Blaise Matuidi oo qandaraaskiisa June 2020 dhacayana kooxda AS Monaco ayaa u gacan hatinaysa. Labadan roog cadaaba Juventus ay ka tageen. Waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa kamid ah kooxda Inter Milan ayadana 1-da July, 1-da July qof kastaa sugaya. Haddii aan noolno naftan ugu jirto, waxay noqon doontaa in koox walba ciyaartooy ay ku dhawaaqi doonto 1-da July. Juventus waxaa la sheegay inay ku ciyaarada Inter Milan waxay ku dhawaaqayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka garbaha midig ka duulay qadka dhexana ciyaari kara lagu magacaabo Valentino Lazaro, oo ay kasoo qaateen Hertha Berlin. Hertha Berlin waxaa lagu wareejiyay 21 milyan iyo bar oo euro. 23 jirkan Australiankan Inter waxaa ka xigta oo kaliya tijaabada caafimaad Britain uu ku guuleysto, sida Sky Sport Austria ay soo daabaceen. Waxyaabaha kaleete xiisaha badan ee jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona Neymar Junior kaliya uma soo qaadanayso gudaha garoonka inuu ka caawiye, waxay usoo qaadanayaan strategic plan oo ku aadan financial power ahaan kooxda in sare loo qaado awood dhaqaale ahaan. Imaatinka Neymar waxay ka dhigan tahay Barcelona dhaqaalaha sare inuu u kici doono almost 10% ayaa laleeyahay. Neymar baraha bulshada wuxuu ku leeyahay 121 milyan oo followers Instagramka kaliya ku leeyahay. Wuxuu xayeysiin u sameeyaa in ka badan 30 shirkadood oo kala duwan. Waa mid kamid ah shakhsiyaadka adduunyada ugu faa'iidada badan. Sidoo kale wuxuu la shaqeeyaa TV-yada kala duwan, wuxuu kaloo sameeyaa tigidhada adduunyada ugu qaalisan oo kala iibiyaa, xitaa sponsorada aflaanta kamid yahay Hollywoodka iyo meelo kala duwan. Ninkan marka waa lacag guureyso. Barcelona waxaa la sheegay hadday Neymar gacanta kusoo dhigaan almost 10% ilaa 15%, 10 ilaa 15% dhaqaalaha kooxdan sare inuu u kici doono. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaana xubinteena ahayd caawiya kooxdaada maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlinayna.